Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 26-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 14-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: warbaahinta Reuters ayaa qortay warbixin cajiiba oo ku saabsan xilliga Maraykanku uu qorsheynayo in uu weeraro dalka Iiraan, kadib markii wargeyska New York Times saaka uu qoray in maraakiibtii ugu badnayd iyo ciidankii ugu badnaa Maraykan abid uu Bariga Dhexe keeno in la keenay xeebaha dalalka Khaliijka. Macluumaad ku saabsan xilliga weerarka Iiraan Maraykanka uu qorsheynayo ayaan idiin diyaarinay oo ay qortay warbaahinta Reuters. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: mid ka mid a culimmada ugu waaweyn ayaa sheegay in Imaaraadka siday u dhaqmayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo dhibta ay muslimiinta ku hayaan marka la eego oo la isku daro iyo waxay aaminsan yihiin inay diinta Islaamkaba ka baxeen oo aysan muslimiin ahayn. War yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo mid ka mid a haweeneydii ugu afka dheerayd Imaaraadka Carabta iyo dalalka Bariga Dhexe, ahaydna midii u doodi jirtay waxay ugu yeertay xuquuqul insaanka, oo iyana magaceeda uu ka dhex muuqday iyo sawiradeeda faylka shaydaanka ee Jeffrey Epstein. Qodobada sidoo kale aan idiin haynay iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka China Wang Yi oo ka qaybgelayay shirka ammaanka ee ka socda magaalada Munich ayaa waxa uu sheegay, si cadna u sheegay, digniinna ugu diray dalka Jaban. Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa barnaamijka, wargeyska ka soo baxa Israel ee Times of Israel ayaa waxa uu qoray hadal ku saabsan in Maxamuud Cabbaas oo markan Israel si cad u cambaareeyey, dhanka kooxaha iska caabintana ula saftay. Waa ninkii hore Xamaas iyo kooxaha kale ugu sheegay inay eeye yihiin markii ay la dagaalamayeen Israel. Maxaa hadda bedelay Maxamuud Cabbaas? Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Saacado kadib markii wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka uu qoray in maraakiibta dagaalka ugu waaweyn Maraykanka iyo ciidamadii ugu badnaa abid lasoo dhoobay Bariga Dhexe, gaar ahaan xeebaha Bariga Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay dagaal ku yihiin oo ay weerar ku qaadayaan dalka Iiraan, wasaaradda dagaalka Pentagonka dhammaan ay sheegeen in madaxweyne Donald Trump loo gudbiyey qorshihii dagaalka Iiraan lagu qaadayey. Hadda waxaa caawa warbixin iyana arrintaa ku saabsan qoray warbaahinta Reuters, waxayna sheegtay in diyaaradaha dagaalka, maraakiibta Maraykanka kulli ay u diyaarsan yihiin weerar ka dhana Iiraan oo lagu qaada dalkaasi. Haddaba Reuters warbixinteeda waxay leedahay waxaa hadda haray oo keliya in madaxweyne Donald Trump amarkii ugu dambeeyey uu bixiyo oo buttonka in weerarka la qaado uu bixiyo. Inta kale oo dhan qorshihii waa la diyaariyey, dagaalkii wuu diyaarsan yahay, maraakiibtii diyaaradaha qaadaysay way joogaan, wax ka dhiman ma lahan ayaa la leeyahay. Qarashka ku socda saacad walba iyo maalin walbana waa qarash aada u badan. Maraykanka ma doonayo inuu wakhti badan sii joogo xeebaha oo maraakiibtaas iyo ciidankaas intaas la eg meesha lagu sii hayo. Haddaba maxay warbixintu sheegaysaa? Warbixinta Reuters waxay qoraysaa sida Maraykanku qorshaha u dejiyeen. Waxay aaminsan yihiin weerarkan, dagaalkan Iiraan ay la gelayaan, sida ay dejiyeen iyagu, inuu 2 wiik qaadan karo, 2 isbuuc inuu qaadan karo. Laakiin dhanka Iiraan waxay leeyihiin dagaal iyo Maraykan Israa'iil hadda ay nala galaan wuxuu qaadan karaa sanadyo, waxaana dhacaysa bay leeyihiin in dalalka Bariga Dhexe ay isla gubtaan, danihii Maraykanka u baaba'o. Iiraan waxaa la aaminsan yahay awood military oo aanan dheeldheel looga dhammaanayn inay leedahay, ciidan diyaarsan, inkastoo ciidankeeda dalalka reer Yurub ay ku dareen liiska argagixisada. Waa ciidanka loo yaqaano Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraanna waxay liiska argagixisada ku dartay wadamada reer Yurub. Maantay Wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, oo ka qaybgelayay shirka Munich ee dalka Germany, uga qaybgelayay shirka ammaanka, waxa uu jeediyey khudbad uu ku sheegay in Yurub ay Maraykan tahay, Yurubna Maraykan yahay. Horey hadalkaas ma ku hadli jirin maamulka Trump, luqad ka duwan ayay isticmaali jireen, laakiin hadda Iiraan bay dagaal la gelayaan. Way ogyihiin dagaal sahlan inuu ahayn. Wadamada Yurub iyo xulufo ayay raadinayaan. Dhinaca kale, xildhibaanada Maraykanka durbabo waxay bilaabeen, uu ka mid yahay Lindsey Graham uu ka mid yahay, waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid, MBS iyo MBZ labadaba, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid, waa in ay ka dhiidhiyaan dagaalka lala gelaya Iiraan oo ay Maraykanka xulufo u noqdaan. Waayo waxay leeyihiin Iiraan idinkaa idinka celinayna, Israa'iil keliya lagama celinayo. Iiraan iyo Sacuudigana heshiisay galeen oo ah yaan annaga laydinku kin cabsinin, annagana idinka laydinkuma kin cabsinayo. Sacuudiga waxay Iiraan heshiis ku galeen in Iiraan aanan laga, Sacuudiga uusan Iiraan ka safanin, oo macnaha Israa'iil iyo Maraykan la safanin, saldhigyada Maraykanka inaan laga duuli doonin. Ballan bay qaadeen Sacuudiga, ma oofin doonaan ballantaa, ma ilaalin doonaan, lama ogo. Laakiin hadda waddamada wadnaha farta ku haya waa Imaaraadka iyo Qatar, oo la aaminsan yahay in airspace-kooda, hawadooda, saldhigyadooda intaba Maraykan, Israa'iil ay kasoo duuli doonaan. Iiraanna waxay sheegtay haddii taa ay dhacdo in la isla guwan doono. Caawa marka saacadaha soo socda ilaa ay beri subaxii walwal weyn ayaa Bariga Dhexe ka taagan. Waxay u badan tahay Maraykanka inuu ku dhufto Iiraan, Iiraanna gantaaladeeda difaaca, nidaamkeeda difaaca dhinacaas iyo waxay ku soo jeedaan Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Caawa xaaladda ma sahlano. Israa'iiliyiintu waxay diyaarsanayaan godad. Dadka ayaa loo sheegay dhulka hoostiisa inay galaan, iyagoo cunto ceyriina oo waqti dheer qaadanaya iyo caanaha waqti dheer qaadanaya iyo biyahaba ay dadku diyaarsanayaan. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doontaa. Ha u dayma la'aanin Kow Somali Media. Qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa, mid ka mida culimmada ugu magaca dheer Soomaalida uguna cilmiga badan, Sheekh Maxamuud Shibli, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe iyo waxa ay yihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta horta faylkii Jeffrey Epstein waa laga dhexelay. Xadgudubyada dalalka Islaamka ay ku wadaan Yemen, Libiya, Suudaan, Soomaaliya ilaa Algeria ka cabad. Ugu dambeyn Sacuudiga ay madaxa isla galeen, ilaa Yemen Sacuudiga uu ka soo oriyey. Sheekh Maxamuud Shibli waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabta saddex marka laga eego hadalkiisa sheekh waan idiin daari doonaa. Waxa uu leeyahay diinta Ilaahay bannaanka bay ka joogaan nimankaasi, mar hore Islaamka ka tegeen. Waayo waxa uu leeyahay kow, diinta Ibraahimiya la yidhahdo, ama wax diin maba ahanba, wax la isku kabkabay hadda oo la isku keenay oo Ibraahimiya la yidhahdo, Abraham Accord ayay qayb ka yihiin, Ibraahimiyaday qaateen. Waxa uu sidoo kale Sheekh Maxamuud Shibli sheegay in Imaaraadka Carabta ay muslimiinta dhibaan oo ay gaalada kala saftaan. Sida ay u dhaqmayaan marka la eego intaasoo dhan la isku dardaray, Ilaahay diintiisa bannaanka ayay ka yihiin ayuu sheekha si cad u leeyahay. Horay dad badan oo muslimiina ayaa Imaaraadka marka islaamnimo lagu sheego si cad u diidi jiray, laakiin hadda waa tana fadwo cilmiyeysan iyo kelmaddii sheekha iyo waxa uu ka yiri Imaaraadka waxa ay yihiin. Ila daawo.
Fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Ree Abudabay bay haysataa hadda. Waxaa dhiman haddayna toobad keenin, waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna. Way xukaamu Abudabay muslim ma aha, waa horey gaaloobeen, diin kaley haystaan. Waxaa la yidhi muslimkana waxaa jihaadka ugu fiican ninka cusub ee soo islaamay, gaalna waxaa ugu xun midka murtadka ah ee diinta ka baxay baa ugu xun. Nimankan murtadiin weeye, maba qarsanayaan, diin Ibraahiime la yidhaahday qabaan. Waxay billions, 100 billion ku bixinayaan muslimka magaca in laga dilo, masaajidda iyo xijaabka iyo Qur-aanka iyo la dacaayadeeyo bay ka bixinayaan. Marka haddayna toobad keenin, waxaa u dambeeya waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Way adiga haddii Ilaahay xoola ku siiyo, haddii maal ku siiyo, hadduu magac ku siiyo, hadduu xukun ku siiyo, wax kalaba bini aadam ku khaldan, laakiin Rabbi iyo diintiisa inaad la dagaalanto waa dagaal khasaarihiisa la hubo weeye.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Shibli oo u waadixiyey dadka muslimiinta ah Imaaraadka waxa ay yihiin, mabaadi'da ay ku dhisan yihiin, afkaarta ay xambaarsan yihiin iyo Ilaahay kitaabkiisa waxa uu ka yiri. Warkaas wuu caddaaday. Cid walba oo la socotay wararka iyo warbixinada Imaaraadka ku saabsan iyo sida Muslimiinta ay ula dhaqmaan, heshiiska Israa'iil ay la galaan, dadka sida reer Qaza ay u galeen, waxaas oo dhan laisku daray, hadalka sheeqa wax badan ayaad ka qaadanaysaa oo aad ka fahmaysaa. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Maxamuud Cabaas markii hore Xamaas iyo kooxaha iska caabinta wuxuu ku sheegi jiray inay eeye yihiin. Hadda Israa'iil wuxuu leeyahy iyaday ka dhaqaaqi la'dahay xaaladda Qaza. Maxaa isbedelay? Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa maaragtay arrintaas wax weyn ka qortay oo aanu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana, wasiirka arrimaha dibadda China Wang Yi ayaa waxa uu si cad u sheegay in Jabaan ay cashar u dhigi doonaan haddii ay isku dayda awooddeeda military in ay soo celiso. Marka horese aynu ku yaraa.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajeynaya inaad qorteen oo aad la xiriiri doontaan. Maxamuud Cabaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta garabka Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, waxa uu caawa si cad u sheegay oo galabta warbaahinta Israa'iil ay qorayaan, oo galabtuu sheegay caawa ay warbaahinta qorayaan, Times of Israel aad ka heli kartaa iyo warbaahinada kale. Waxa uu sheegay Maxamuud Cabaas in wejiga labaad, phase two waxa loo yaqaano, wadahadaladii shirkii Sharmasheekh heshiiska lagu gaaray, wax cidda laga gudbi layahay oo diidan inay tahay Israa'iil. Macnaheedu waxay tahay markii ugu horreysay Maxamuud Cabaas wuxuu eedda si cad uga dulqaaday kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale. Marka wuxuu la aadayaa Israa'iil, waayo horay Netanyahu iyo kooxdiisa waxay sheegeen in iyaga Fatax, kooxda Maxamuud Cabaas iyo Xamaas iyo kooxaha kale aysan wax farqi u dhexayn, wax ay ku kala duwayn malahan. Midda kale waxaa cajiiba, boodhka nabadaynta waxaa qayb ka noqotayba Israa'iil. Adduunku waxaa yaab ah wadamada amniga Qazay ka shaqaynayaan, mustaqbalka Qaza laga tashanaya laleeyahay, Israa'iilaa ka mid, Netanyahu baa ka mid noqday. Macnaha waxay ku tusaysaa caqliga ummadda loo dhigay. Maxamuud Cabaas marka wixii dhan usoo cadaadeen inaan Qaza wax lala rabin. Ninkan marka hore wuxuu islahaa dagaal Qaza hadduu dhammaado, Maraykan iyo reer galbeed soo galaan, adigaa lagaa dhigi doonaa madaxweynaha Falastiiniyiinta ee adduunka aqoonsaday. Ilaan shirkii Sebtembar sanadkii 2025 waxay dowlado badan aqoonsadeen dowladnimada Falastiiniyiinta. Waxaa la diyaarinaya in guddi Qaza loo sameeyo, Qaza iyo Daanta Galbeed waxa dhan la isku keeno, Falastiiniyiinta dowlad loo sameeyo. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa arrintaas gebi ahaanba diiday. Maxamuud Cabaas hadda waa uu quustay. Caawa wuxuu la soo fadhiistuu leeyahay cidda nabadda ay ka dhaqaaqi leedahay Israa'iil waxay rabtaa buu leeyahay meeshay hadda joogto inay weligeed iska sii joogto oo Qaza iyada kor ay ka kontaroosho. Maleeshiyaaday samaysatay, Abushabaab iyo kooxdiisa ayaa xitaa Rafaxa dadka baaraya, Qaza dadka iyaga dhibaataynaya, Falastiiniyiinta soo rufiyaanayo, Falastiiniyiinta dhexdeeda lasii kala daadinaya, dadkii dhaqaal la-aan baa haysato. Laakiin kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale hadda wararkii u dambeeyey la helay waxay sheegayeen in dhalinyaro badan oo Falastiiniyiina ay ku biireen kooxaha iska caabinta, taas oo mar kale muujinayso in xaaladda Qaza iyo Bariga Dhexe aysan ahayn mid sahlan. Israa'iil miyay ku guulays dagaalkii Qaza? Wararka waxay sheegayaan maya. Marka loo eego Netanyahu iyo kooxdii siday rabeen, weli kooxaha iska caabintu way hubaysan yihiin. Xamaas waxay diideen inay hub ka dhigto. Maxamuud Cabaas hadda waxaa leeyahy isaga danta ayaa u run sheegtay, waqtigii wuu dhammaaday. Israa'iilna waxay u muuqataa inaysan meel u soconin. Xamaas iyo kooxaha kale waxay sheegeen Israa'iil iyo cid walba oo rabta inay Qaza xoog ku haysato, dowladday doontaan noqoto, ma yeelino. Qodobkaas meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabaan Oo ka qaybgelay shirka ka socda magaalada Munich ee amniga. Shirkan shirka amniga loogu yeeray, haddana waa la iskugu hanjabayaa, dowladaha loogu hanjabayaa. Marco Rubio wuxuu usoo hanjabay Iiraan. Wasiirka Jaban ee arrimaha dibadda Wang Yi wuxuu usoo hanjabay dalka Jaban. Wasiirka China wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, raalli ahaada, wuxuu usoo hanjabayaa dalka Jaban. Wuxuu leeyahay Jaban dhulkan dhigeynaa, weerar iyo dagaal aysan hore u arkin ayay la kulmaysaa buu leeyahay, waa haddii ay isku dayda inay awooddeeda military kor u qaado. Maxaa hadalkan keenay? Jaban iyo Germany dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen in awooddii dhaqaalaha oo ay markii hore dhisayeen awood ka duwan ay dhisayaan oo ah awood military. Waxaa noo muuqata, bay dhaheen, dagaalada Ukraine iyo Gaza adduunku wixii ka dhacay markaynu eegnay, dhaqaale keliya adduunka hadda inuusan ka shaqaynaynin, lama huraan inay tahay awooddeena military inaynu dhisanno. Hadalkan durbo waxaa ka falceliyey dalka China. China waxay leedahay, ilaan waxaa la xasuustaa dagaalkii labaad oo adduunka, labada dowladood ee ugu khatarta badnayd waxay ahaayeen Jaban iyo Germany. Labadaa dowladood waxaa la rabaa awooddooda dhulka in la dhigo, weligood aysan dhaqaaqin. Ilaan Germany muddo dhan waxaa iska dhex jooga Maraykanka, ilaa hadda saldhigyo Maraykana ku yaalo, nuclear iyo awood weyn oo military inay yeesho looma ogolo. Sidaa darteed labadan dal waxay u wareegeen markii laga adkaaday oo Maraykan iyo uu ka adkaaday, dhinaca iyo warshadaha iyo dhaqaalaha ayay u gudbeen. Hadda dhaqaalihii adduunka adoo dhaqaalaha lagu gumaysanaa, waa lagu xoogaya, waa laisbaadaya. Niman waxaa imaaday maafiya ah, waddan dhan baa madaxweynihiisa la qabsanaya, waddan dhan baa laleeyahay waa la wareeganaya. Greenland Denmark iska leedahay oo Yurub leedahay, Maraykan wuxuu leeyahay annagaa iska leh, maadaama dhinacan dhankaas xuduud aan kala leenahay, annagaa la wareegan, annagaa qaadanayno. Greenland ayuu rabaa inuu qabsado. Wadankii Venezuela shidaalkiisii Maraykanka dalaal ka ah, cidduu rabuu ka gadaa, isagaa dukaan uu leeyahu ka dhigta. Wadamadii caalamka marka cabsiyaa timid. Ruushka Ukraine wuxuu rabuu ka samaynayaa. Israa'iil Qasa sidee rabtay ula dhaqanta. Lubnaan ayaa la iska haystaa, dhul dhan baa laga haystaa, ma hadli karaan Lubnaaniyiinta. Sirdoonkii Israa'iil Iiraan ay ka dhex qaraabanayaan. Caalamku waxaa la ogaaday awood military waddanka hadduusan lahayn inuusan waxba qaban karin oo cid kaa celinaysa cid kalena aysan jirin. Qaramada Midoobay waxaa laga dhigay mid cuuriyaan oon tabar lahayn. Sidaa darteed buu leeyahay Jabaan waxaan dhisanaynaa awood military oo xoogan. Chinana wuxuu leeyahay Jabaan hadday isku dhistay inay awood samaysato, sida wasiirka arrimaha dibadda China uu ku dhawaaqay maanta, wixii hore ugu dhacay Jabaan waxba ma ahan buu leeyahay, waxa hadda kusoo socdaa ka daran. Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.